Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba saaxiib iyaad meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaata barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ciraaq Cabaas Caraji iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov? Kulmo xasaasi ah oo markaasi ka soconaya wadamada la isku yidhahdo BRICS aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil oo si ba'an loogu gumaaday koonfurta wadanka Ukraine, koonfurta wadanka Libnaan. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa sida dhaqan xumada leh ee ay markaasi ugula dhaqmaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacanta xoogaga shuftada ah ku jirta, rag iyo dumarba si wada jir ah in loo kufsanayo ayaa la weeraraya. Mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore u soo maray xoogaga shuftada oo arrintaasi la weydiiyeen, wax laga weydiiyeyna waa qiraya inay jiraan. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa weeraradii u dambeeyey Ukraine iyo Ruushka dhex maray. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan oo aad kanaalkeena soo boqoto, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, soo dhawaad. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku horumarnay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan mudane Cabaas Caraji ayaa dhigiisa wadanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu kula kulmay markaasi kulan ay lahaayeen wadamada BRICS. Waxaan si gaara ugu wada hadalnay, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, marxaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, saameynta dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto wadamada Carbeed ee dhowaantan iyaguna la ogaaday in weerarka ay qaybta ka ahaayeen Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan ujeedaahe. Inkastoo labada wadanba ilaa iyo hadda si rasmi aanay u shaacin, laakiin haddana wargeysada reer galbeedka ayaa baahiyey labada wadan in dagaalku ay markaasi ku jireen, bal ee gudaha wadanka Iiraan xitaa ay duqeymo ka geysteen, maadaama ay jabeen Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Sidaas daraaddeedna waxay isku dayayeen hadda inay isqariyaan, waana midda keentay in markaasi dowladda wadanka Iiraan iyaduna xilliyadii dagaalka si ba'an mararka qaar u duqeynaysay dowladaha caloosha u shaqaystayaasha ah ee dulmiga riman ee u howlgalaya wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo xogaga shuftada ay uga horeeyaan. Weligoodba Carabay kheer ma lahayn, kuwa hadda joogana warkooda badaa ilaa man raxima rabbi. Hagaag, alay taxal marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan iyo Cabaas Araji waxay ka wada hadleen marxaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada dagaal ee kasoo wajahan dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada, sida telefishinka Aljaziira oo warinayo. Dhinaca kalena dowladda wadanka Ciraaq ayaa iyaduna markaasi 300 iyo waa Ciraaq iyo Soomaaliya xildhibaanadooda waa isku mid belo, 329 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan, 266 ka mid ah ama 266 ayaa u yeeray xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq, waxaana looga yeeray in xilka qaadis laga samayn doono ama codka kalsoonida loo qaadi doono. Maxaa yeelay waxaa dhowaantan soo ifbaxay saldhig military oo aanay xukuumadda Ciraaq la socon oo markaasi meel 44 kilomitr u jirto goobta la yidhahdo Najaf markaas lagu ogaaday. Arrintaas welwel weyn dhalisay, ilaa iyo haddana xitaa ay u dhowaan waayeen ciidamada dowladda wadanka Ciraaq. Israa'iil ayaa ka hor istaagtay saldhigyadaasi goobaha ka agdhodhow, iyadoo ku gadaantay dowladda wadanka Maraykanka fariina loo diray militariga wadanka Ciraaq, laguna wargeliyey ereydaasi inaan u dhowaan karin. Israa'iil ayaa hadda riixaysa saldhigaasi inay sheegato dowladda wadanka Maraykanka, maadaama Maraykanka saldhigyo tiro badan ay ku leedahay gudaha wadanka Ciraaq, in ceebta iyo fadeexadda laga wareejiyo maamulka shuftada ah, taas bedelkeedana lagu wargeliyo saldhigaasi in ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka, islamarkaana uu ka mid yahay 500 ee saldhig ee dowladda wadanka Maraykanka ku leedahay gudaha wadanka Ciraaq. Sidaas daraadeed marka inkastoo laleeyahay xukuumadda markii horeba macno badan ma lahayn, waqtigeed waa uu dhammaaday, haddana inay xilka sii hayn karto in kale ayaa codbixin loo qaadaya. Ciraaq waxaa la werinayaa in xaalado culus ay ka jiraan oo xitaa weli ra-iisul wasaare dhowaantan la magacaabay ay adag tahay markaas in golo wasiiro uu soo dhiso wadanka ay hogaamiyaan. Dowladdii hore wadanka Ciraaq oo uu hogaaminayay mudane Suudani ayaa arrintan sida lalay wax badan laga weydiin doonaa, walow ay leeyihiin qaar ka mid ah wadamadaas ee gudaha wadanka Ciraaq ee ragga jooga oo xogogaalka ay leeyihiin dowladda wadanka Ciraaq xogtaasi way la socotay, laakiin wax badan kama qaban karin. Aamus ayaa la yidhi, haddaad si hadashana wax kale ayaad wajihi kartaa. Marka oo halkaas maraysa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waynu ogaan doonaa kulley in xukuumaddaasi kalsoonida lagala laabto in kale, laakiin waa xaalad culus, maxaa yeelay aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji ayaa sheegay wax xal ah oo markaasi dhinaca wadanka Maraykanka ka imaanaya dowladda wadanka Iiraan in aanay suga doonin. Laakiin Cabaas Caraji waxa uu sheegay haddii Maraykanka iyo xogaga shuftada ay isku dayaan weerar ka dhana wadanka Iiraan, markan hawsha sidii hore ma ahaan doonto. Kolley dagaal walbo aad soo qaadana kuma guulaysan doontaan, nabadda ayay dani idinku jirtaa, intay nabada jirto ayuu nin walba laba nin la egyahay Ayuu uga mamaahay dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee duulaanka ku ah wadamada Muslimiinta wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Mudane Cabaas Caraji. Wadamada Carbeed iyagu dagaal aanay shuqulba ku lahayn ayaa qoorta u suran. Dagaalkana Israa'iil iyo Maraykanka ayaa Iiraan ku qaaday. Hase ahaatee, goobta ugu ba'an ee dagaalku ka dhacayo waa guryaha Carabta, kuwa caloosha u shaqaystayaasha ah ee Israa'iil iyo Maraykanka u ah addoommada ay leeyihiin. Laakiin alahi taxal waxaa leeyahay marka hanjabaada dowladda wadanka Iiraan ay muujinayso ma aha mid sahlan. Dhinaca kale, telefishinka ama kanaalka 13aad ee xogaga burcadaha ay leeyihiin ayaa werinaya Israa'iil guud ahaanba heegan buuxa in la geliyay ciidankeeda, maxaa yeelay doomo ay markaasi saaran yihiin dad Turki ah oo kusoo jeeda magaalada Gaza ayaa kusoo dhawaaday dhulka Israa'iil xooga ku haysato, kuwaas oo loo yaqaano markaasay asufn usduuriyaha ama doomihii samirka, si loo jabiyo markaasay go'doominta Israa'iil ay ku hayso marka dowladda Falastiin ama shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaza. Israa'iil marka waxay ka walwal qabtaa haddii markaasay doomahaasi dhinaca Turkiga ka socdo, inkastoo dabcan xukuumadda Turkiga hadda jirtayo Israa'iilba ay ehel yihiin oo wax badan oo macno ah oo farqi aanay u dhexayn, maxaa yeelay adduunka dhaqaalaha Israa'iil iyo Turkiga dhex marayo waxa uu ka badan yahay 9 bilyan oo dollar. Xataa inta lagu guda jiray dhammaadkii 2025-ka, in ka badan 26,000 oo bambooyin ah oo dowladda wadanka Turkiga ay samaysay ayaa Israa'iil laga iibiyey si looga baabi'iyo shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka kale ee reer Libnaan. Marka waxaase waxaad mu moodaa in ay yihiin qowda maqashi waxnaha u qaban. Laakiin telefishinka 13aad ama kanaalka 13aad ee ka soo baxa dhulka xog lagu haysto wuxuu leeyahay xaalad diyaargarow ah oo buuxa ayay ku jiraan ciidanka Israa'iil, waxayna isu diyaarinayaan sidii markaasi tallaabo looga qaadi lahaa doomahaasi ka yimid dhinaca iyo wadanka Turkiga ee markaasi kusoo wajahan magaalada Gaza. Dhowaantan waxaa jirtay dhowr doomood, ilaa iyo afar shan doomood oo ay markaasi saaranayeen dad badan oo Spain iyo Talyaaniga ka soo jeeda, qaarkoodna Israa'iiliyiintu inay qabatay ayaa weliba ciqaabaysa oo ilaa iyo hadda maxkamada ku yaala dhulka shuftadu ay haysato ayaa la soo saaray. Waxayna wacad ku mareen haddii la dilo waa wax kale, laakiin ama gusha nololeed ama geeri aakhiro. Arrintaasi wax si weyn uga carooday wadamada reer galbeedka, oo xitaa xildhibaano Faransiisa ayaa wax ka weydiiyey dowladda wadanka Faransiiska. Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska oo weligood addoomo u ahaan jiray Israa'iil, tan markii dhulkaasi xoogga looga beeray hadda qaatibillah ayaa laga taagan yahay. Wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa dib u liqeeyay candhuftooda, maxaa yeelay Spain iyo Israa'iil horta waa hore ayayba kala guureen. Burtuqaal ayaa iyadoo ka mid ah wadamada sida weyn hadda u diidan. Waxaa markaa isweydiinayaa maxay ka bedeli kartaa hataa haddii la weeraro shacabkan Turkiga? Horey ayaa dad markaa Turki ka soo jeeda oo magaalada Gaza ka soo socda Israa'iil ay u cadaabtay. Wax ay soo kordhisay oo markaasi samaysay dowladda wadanka Turkigana ma jirto. Sidaas daraadeed marka waxaa laleeyahay wax la iska weydiiyo ama ay dowladda wadanka Turkiga ka qaban karta ayaaba aad u yar, laakiin diyaargarow xoog leh ayaa la galay sida laleeyahay. Haddii aynu aadno koonfurta wadanka Libnaan, markii ugu horeysay sida laleeyahay xogaga Israa'iiliyiinta shuftadaha ayaa weerar ku qaaday ee markaasi waqooyiga markaasi webiga la yidhahdo Lidaani, halkaas oo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan. Laakiin dhinaca kale iyaguna xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa iyaguna jilbaha u aasay. Ciidanka Israa'iiliyiinta iyo gaadiidkooda ayaa hadda kala cararaya, maxaa yeelay diyaarado drones ah oo noocoodoo kaleeto aan la arag oo Israa'iil iyo ciidankeedaba hah kaga dhigay ayay adeegsanayaan iyo dagaalo ku dhafo ka dhaqaaqa xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Faahfaahin dheeraad ah oo markaasi daroonadaas iyo sidii wax u gumaadaan barnaamijka soo socda ayaan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin weerarka lagu qaaday waqooyiga webiga la yidhaahdo markaasi Litani ayaa waxa uu noqonaya weerarkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ka fuliso koonfurta wadanka Libnaan. Muxaliliintu ayaa waxay leeyihiin xataa haddii Israa'iil meesha tagto, qarash oo keliya ayaa ku kororaya. Suurtagal ma aha in halkaas intay qabsato ay ku nasato, waxaana laga baqaya weeraro isdaba joog ah iyo markaasi dagaallo ku dhafo ka dhaqaaqa in ay markaasi geli karto. Diyaaradaha droniska ah ee xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan ayaa iyaguna dubanaya kaarayaasha iyo sidoo kaleeto markaasi gaadiidka ee xoogaga shuftada ah, waana mid ka mid a dhibaatada culus ee hadda wajahayaan laamaha gumaystaha ee weerar ku ah wadanka Libnaan. Dhinaca kalena, taliyaha ugu sarreeya ee markaasi taliyaha taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka, ninka la yidhahdo Kirby, ayaa waxa uu werinayaa in ay suurtagal tahay, siduu isagu leeyahay, ee mar kale in dagaalka lagu laaban karo inta u dhexayso buu leeyahay markaasay 20-ka ilaa iyo 30-ka bishan, haddii la heli waayo buu leeyahay in markaa Iiraaniyiintu ay tanaasul muujiyaan. Maraykanka suurtagal uma ayuu leeyahay in Iiraan ay guul gaarto, laakiin wuxuu leeyahay weeraro badan oo aan ku qaadnay Iiraaniyiintuna guul badan ayaan ka gaarnay. Taliyaha markaasay taliska dhexe ciidanka dowladda wadanka Maraykanka wuxuu leeyahay ma aragno ayuu leeyahay in sidii hore ay markaasi Iiraan guul u gaari karto. Waxaa kaloo uu leeyahay doomaha Iiraaniyiinta ah ee saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen ku jabay ama ku guuldaraystay inay gaaraan Kuwo badan ayaanu aragnay ayuu leeyahay, 20 ilaa iyo 30 intuu udhexaysana waanu marsiinay ayuu leeyahay, waana qabanay. Laakiin waxaa jiro buu leeyahay xaaladda la yirahdo gacanka Hormus, mararka qaar inay doome ka gudbi karaan. Gacanka Hormus waxuu ku tilmaamayaa in xaalad markaasi diyaargarow iyo culus ay ka jirto. Ayaamaha soo socdana wuxuu leeyahay tillaabooyin culus ayaa la qaadi doonaa. Ma garan karo waxa dowladda wadanka Maraykanka iyo weerarada ay furi doonto. Waxaa jiro buu leeyahay mararka qaar in aan suurtagal tahay inaan u dhammayno oo aan gacanta ku dhigno guud ahaan gacanka Hormus. Arrintaas oo hadda xaaladeeda ay socoto, dowladda wadanka Maraykanka xoog ayay leedahay. Iiraan ma awoodo ayuu leeyahay in ay guul ka gaarto ama sidoo kaleeto sawaariikhdeena iyo gantaaladeena in ay iska dhiciso. Alayta xaal, warkan waa warcan tarbatasha oo kasoo yeeray dowladda wadanka Maraykanka. Wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan isla wadaagi doona oo barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantahay. Ukraine haddaan aadnana, dagaalo culus oo weerar iyo weerar celis ah ayaa u dhexeeya dowladda wadanka Ruushka iyo markaasi dowladda wadanka Ukraine. Diyaarado drones ah oo kuwa Ukrainiyiinta ayaa lagu garaacaya gobolada deriska la ah dowladda wadanka Ukraine ee Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan. Dhinaca kale, militariga wadanka Ruushka ayaa iyaguna dagaalo culus ka wada bartamaha, koonfurta, waqooyiga, bariga ilaa iyo markaasi markaa galbeedka wadanka Ukraine. Ciidanka militariga wadanka Ruushka ayaa werinayay khasaare gheyrul caadi inay gaarsiinayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay jabayaan ciidanka militariga wadanka Ukraine. Laakiin dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa dhowaantan waxay furimaha hore dagaalka gaarsiisay markaasi ee kaaro ama gaadiidka dabaabaadka ciidanka loo yaqaano casriya, kuwaasoo lagula dagaalamayo diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine ay nafta uga keentay ciidanka duulaanka ah ee dowladda wadanka Ruushka. Marka waxaa laleeyahay militariga wadanka Ukraine waa sii jabayaan, laakiin iyaguna dhinaca kale weerar diyaaradaha droniska ah oo dowladda wadanka Ruushka ayay nafta uga keeneen gobolada Ruushka iyo Ukraine xuduudda leleh. Inkastoo ay kala fog yihiin, haddana waxaa laleeyahay diyaarado dronis ah oo dhinaca wadanka Ukraine ka imaanaya ayay 24-ka saacad ehel u noqonayaan. Way kusoo kordha wixii wararkan kusoo kordha oo Ruushka iyo Ukraine ka saabsan oo iyaguna xaalado hore leh ay mararka qaar suurtagal tahay in laga soo wariyona waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada. Dib intaan u kulmi doono.